Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo habeenkii labaad ku sugan magaalada Kismaayo oo caasimada dowlad goboleedka ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxuu kulan la qaatay dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay qeyb ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ayaa kulanka waxaa kala qeyb galay gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka markuu horeysay waxaa hadalhaynta qaatay shacabka isugu jiray ganacsatada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo dhammaan bulshada qeybaheedii kala duwanaa, iyagoo ugu horeyn madaxweyne Cabdicasiis kusoo dhaweeyey dhulkiisii, deegaankiisii oo ay kasoo horeeyeen dadkiisii. Waxay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayna ku ammaaneen, ayna ku booriyeen sida mar walba uu jecel yahay in isdhexgalka bulshada, gaar ahaan isdhexgalka dadka Digil iyo Mirifle, in ay mar walba isdhexgalaan oo runtii ha noqoto siyaasiyiin, ha noqoto bulsho, mar walba uu jecel yahay in dadkii la isku hayo ama dadkii isdhexgalaan, ay ahaadaan dad iska warqaba ayay ku ammaaneen madaxweyne Cabdicasiis mar walba kaalintaas uu mar walba uu ku muujinayo dareenkiisii intuu 3da sano xafiiska uu joogay. Sidoo kale waxay madaxweyne Cabdicasiis ay ugu hambalyeeyeen, sidaad ogtihiin, 19-ka Disembar waxaa ku beegan sanad guurida madaxweyne Cabdicasiis, ay sida hordhac ah ay ugu sii hambalyeeyeen, iyadoo ay ku ammaaneen waxqabad ballaaran uu madaxweyne Cabdicasiis uu ka qabtay deegaanada Koonfur Galbeed iyo bulshaduna uu qabtay in muddooyinkii lasoo dhaafay uu qabtay dadkiisii. Sidoo kale waxay kala hadleen baahiyada gaarka ah ee ka jira deegaanadan, iyadoo ay runtii madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha Jubbaland ay ku booriyeen in mar walba la adkeeyo isdhexgalka bulshada, gaar ahaan isdhexgalka siyaasadana la adkeeyo. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha ku matelaya dowlad goboleedka wasiirada Jubbaland ayaa dhankoodii madaxweyne Cabdicasiis ku ammaanay sida mar walba madaxweyne Cabdicasiis uu jecel yahay in laysku hayo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, ayna noqdaan siyaasiyiin runtii ad adag oo isku xiran oo iska warhaya, leh mowqif midaysan ayay madaxweyne Cabdicasiis ku ammaaneen. Dhanka kale madaxweyne Cabdicasiis ayay soo dhaweeyeen. Soo dhaweyntii kadibna madaxweynaha ayaa hadaljeedinta qaatay. Wuxuu ka mahad celiyey sida shalay iyo maanta ay u taagan yihiin dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada caasimada gumeel gaarka ee Kismaayo ee Jubbaland soo dhaweyntiisii. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis wuxuu uu ku booriyey uuna kala dardaarmay dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan dadka hadda ku sugan magaalada Kismaayo oo ah caasimadda kumeel gaarka Jubbaland, in ay ahaadaan dad isku xirxiran, ha noqoto mid siyaasiyiin iyo mid bulshoba, dhammaan in laysku xirnaado si dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay u ahaadaan dad leh mowqif siyaasadeed oo mideysan. Madaxweyne Cabdicasiisna wuxa uu ku ammaanay sidii mar walba u garab taagan yihiin dowladda ka dhisan Jubbaland iyo sidoo kale sida ay mar walba ayaga shaqsiyan ay isku garab taagan yihiin. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.